أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الأمر بالاستغفار للمؤمنين. Haadaa midkaani baabu bayaani lamri, faritaanka la caddayntiisa baabkeedii weeye, bilistikfaari dembidhaaf dalabna la amro, lilmu'miniina mu'miniintana loo dembidhaaf dalbo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala xadahanaa Xajaaj can ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Moxamed bna Qays bni Makhrama yaquulu, xaaluu leeyahay Moxamed ibnu Qays: samictu waxaan maqlay Caayishata, ummuna Caaisha, tuxadisu xaalay sheekaynayso. Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: alaa uxadidukum, ma idinkaga sheekeeya, cannii aniga xaggayga iyo wa can innabiyi iyo nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, maan idinkaga sheekeeyo cannii iyo wa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qulnaa waxaan nidhi: balaa, haah, nooga sheekay. Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: lamaa kaanad markay ahaatay leylatii hameenkaygii, lamaa kaanad lamaa xasalad marka ay xasishay, kaanada taama ka dhig, leylatii hameenkayga, allatii leyladii huwa nabigu cindii aniga agtayda uu yahay. Tacnii waxay ula jeedaa Caaisha huwada annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalame. Inqalaba nabigu waa soo gadoomay, salaadii cishaha ayuu ka soo laabtay. Fa wadaca markaasuu wuxuu dejiyey naclayhi labadiisa kabood ayuu wuxuu dhigay cinda rijlayhi labadiisa lugood agtooda. Wabasada wuxuu fidiyey darafa izaarihi hoosguntigiisa darafkiisana calaa firaashihi gogashiisa korkeeda ayuu ku fidiyey. Falam yalbath nabigu ma nagaan ilaa raytha maa qadar maahane, qadarkaasoo danna wuu maleeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam annii anugu qad raqadtu inaan hurday. Uma markaas kadibna intacala waa kaba iladay ruwaydan inticaalan kaba ilasho, inticaalkaasoo ruwaydan tartiib ah. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Wa akhada wuxuu qaatay ridaahu goysii ruwaydan akhdan qaadasho ruwaydan oo tartiib ah. Uma markaas ka gadaal fataxal baaba albaabkiibuu furay fatxan furitaan ruwaydan oo asna tartiib ah. Wa kharaja waa baxay khuruujan bixitaankaasoo ruwaydan asna tartiib ah. Sidaasuu sameeyey. Wajacaltu waxaan yeelay bay tiri dircii, diracaygii ayaan waxaan yeelay bay tiri fii ra'sii madaxayga dhexdiisa, yacni madaxaan asturay oon qariyey weeye. Wakhtamartu waana gambaystay oo gambadiiyaan xirtay. Wataqannactu waxaan ku labistay, ay labistu weeye sida Imaamu Nawowiba ku fasiray Saxiixulmuslimka sharixiisa. Taqannactu waxaan ku labistay isaarii hoosguntigaygii. Wandalaqtu waan tegay fii ithrihi nabiga raadkiisa ayaan ku tegay, xataa jaa'a ilaa nabigu ka yimid sala allahu calayhi wasalam albaqiica, qabuurihii Baqiic, waa maqbaratu lmadiina. Fa rafaca markaasuu kor u qaaday yadayhi labiisa gacmood halaatha maraatin saddex jeer. Wahada maxalu tarjama baabulamri bilistikfaari lilmu'miniin. Fa adaala markaasuu dheereeyey gacmihii koruqaadkooda. Uma nxarafa markaas kadibna waa gadoomay. Fanxaraftu markaasaan anna soo gadoomay tiri, markuu soo rogmadan anna soo rogmaday. Fa asraca wuu degdegay, fa asractu anna waa degdegay. Fa harwala waa degdegay, fa harwaltu waan degdegay. Asraca iyo harwala waa isu dhow yihiin, harwaladaana xoogaa yar badan. Fa axdara wuu orday, fa axdartu markaasaan anna orday buu tiri.
Markii hore saamboobay ahayd, marka labaadna degdeg, marka saddexaadna orod. Wa sabaqtuhu, waa aan ka soo hormaray bay tidhi. Fadakhaltu, gurigii baan soo galay. Falaysa sha'nigu muusan ahaanin ilaa an idajactu, inaan jiiftay maahane, horan ka jiiftay bay tidhi markaan soo galay guriga. Fadakhala, markaasuu nabigu soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday yaa Caaishatu, Caaishoy? Xashya raabiya, xashyan ay xaashiyatan xaalataa mid neeftuuraysa oo neeftuur macnaa qofku markuu soo ordo oo maaragtay uu orodkiina joojiyo, neeftii weli waa baaqi faraha badneed oo iska daba imaanaysay. Xashiyan xaashiyatan xaalaa tahay mid neeftuuraysa, taasoo raabiyatan caloosheeduna ay korayso, qofku korow neefta u raacaa, murtaficat albadni wey. Qaalad, markaasay waxay tidhi ummuna Caaisha: laa, laa shay-a, wax jira ma lahan, waxba ma jiraan. Ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay ku fakartay oy malaysay nabigu sala allahu calayhi wasalam xaasaska kale mid ka mida gurigeeda inuu aaday yay ku fakaraysay. Sida soo socotana nabiga sala allahu calayhi wasalama qabuuraha malagaaba u diray, malagga Jibriila. Marka wixii nabigu sameeyey iyo waxay ku fakaraysaa laba kala noqday. Qiirada dumarka ayaa halkaas laga qaatay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: latukhbirannii, latukhbirannii, waad iiga warramaysaa oo iiga warramaysaa waxa jira, ow amase haddaad adugu aadan iiga warramin, layukhbirannii, waxaa iiga warramaya alladiifu, Allah latiifka, alkhabiiru ee wax walbana og. Qultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, biabii, aabbahay, anta adiga waq lagugu furtaa iyo wa ummii, hooyadaye. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay bay tidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam alkhabara, khabarkii. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa anti adigu asawaadu, shakhsigii miyaa tahay, alladii shakhsigii ra'aytu aan ka arkay amaamii, hortayda? Qaalat, markaasay waxay tidhi: nacam, haa. Falahazanii, markaasuu i feeray bay tidhi, fii sadrii, xabadkayga dhexdiisuu iga feeray. Lahsigu waksigii iyo lahsigii iyo isku midka ahay weeye. Addarbu bijumci lkafi wey fi sadri, waa ta'diiban weeye, edbin uu edbinayay weeye. Malahaas maaragtay ay u malaysay wixii jiray waxaan ahayn uu nabigu ka edbinayay. Falahazanii, waa i feeray bay tidhi, fii sadri, xabadkaygii, lahzatan feer, lahsadaasoo awjacatnii i xanuujisay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: adananti, ma waxaad u malaysay, an yaxiifa allaahu, inuu Ilaahay ku jowr falayo, calayki, dushaada, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu? Qultu, waxaan idhi bay tidhi: mahmaa shaygii yaktumu nnaasu, dadku ay qariyaan, faqad calimahu, waxaa og Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii dadku qariyo Ilaahay waa og yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa inna Jibriila, malagga Jibriila ayaa ataanii ii yimid xiina waqtigii ra'aytaadii aragtay, walam yadkhul, malagguna uma soo gelin, calaya, dushayda, walxaal qad wadacti, aad adigu dejisay, hiyaabaki, dharkaaga. Waade meel cawro ay taallo oo marka cawradu muuqato ima uu maayo malaggu. Fanaadaanii, malaggu waa ii yeedhay. Fa akhfaa, wuxuu yeeritaankiisii ka qariyey, minka, adiga xaggaaga. Fa ajabtuhu, waan ajiibay malaggii. Fa akhfaytuhu, malaggana waan ka qariyey, minka, adiga xaggaaga, siduu isaguba isaga kaa qariyey. Fadanantu, waxaan u maleeyey markaan baxayay, an qad raqadti, inaad huruday. Wa karihtu, waxaana kahday, an uqidaki, inaan ku kiciyo on ku baraarujiyo. Wa khashiitu, waxaan ka baqay haddaan ku kiciyo, an tastawxishii, inaad cidlowdid. Fa amaranii, markaasuu wuxuu faray, an aatiya. Amaranii, malagu wuxuu i faray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, an aatiya, inaan imaado, albaqiica, qabuuraha Baqiic.
Oo fa astakfira, aan dembidhaaf u dalbo, lahum iyaga. Qultu, markaasaan waxaan idhi: kayfa, sidee baan, aquulu idhaahdaa, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow, markaan qabuuraha imaado? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quulii dheh: assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Sidaas dheh buu yidhi. Assalaamu, nabadgelyo, calaa ahli diyaari, daaraha qubuuraha ehelkooda korkooda ha ahaato nabadgelyadaasi, ahlu diyaarkaasoo min almu'miniina, kuwa ahlu iimaanka, iyo walmuslimiina, kuwa ahlulislaamka ka mid ah. Yarxamullaahu, Ilaahay ha u naxariisto, waa jumla ducaa'iya, almustaqdimiina, kuwa ka hormaray. Siinta iyo ta'du waa ziyaado tawkiida loo siyaadiye maahane dalabkii maahan. Almustaqdimiina ay ilmutaqadimiina, kuwa aakhira u hormaray, mina annagana naga hormaray, oo mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Waalmusta'khiriina, iyo kuwa dambeeya oo fidunya, adduunyada ku dambeeya. Wa innaa annaguna in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka, laaxiquuna, kuwa soo haleelaya ayaan nahay. Ducadaasuu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam, maadaama ummuna Caaisha ay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ay dhihi lahayd markay qabuuraha timaado. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo daliishado in maaragtay dumarku ay ziyaaro karaan qubuuraha. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin, qiraa'atan, akhris, calayhi, dushiisa lagu akhriyay Xaarithka ayuu noogu warramay buu yidhi Xaarith. Walxaal ana anuguna asmacu, aan maqlayo ayaa dushiisa lagu akhriyey. Wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaarithku uu sugnaaday, can Ibni Alqaasim uu ka wariyey. Qaala Ibnulqaasimku wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay, Maalikun can Calqamata bni Abi Calqama can ummihi, hooyadii xaggeeda uu ka wariyey, annahaa Ummu Calqama samicad, waxay maqashay, Caaishata radia allaahu canha taquulu, xaalay leedahay Caaisha: qaama, waxaa istaagay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata leylatin, hameen, falabisa, markaasuu ku labistay, hiyaabahu, dharkiisii, uma markaas uu labistay kadibna kharaja, waa baxay. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha: fa amartu, waxaan faray, jaariyatii, addoontaydii Bariirata ahayd ayaan faray bay tidhi, tatbacuhu, inay nabiga raacdo oy daba gasho. Fatabicathu, way raacday, xataa jaa'a, ilaa uu ka yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama, albaqiica, qubuurihii Madiina ee Baqiic. Fawaqafa, markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama, fii adnaahu, adna albaqiic, Baqiic meesha ugu sokaysa oo guriga Caaisha soo xigtay ayuu istaagay. Maa shaa allaahu, Ilaahay intuu doonay, an yaqifa, inuu nabigu istaago, muddadaasuu taagnaa. Uma markaas ka gadaalna insarafa, waa soo gadoomay. Fa sabaqathu, nabiga waxaa ka soo hormartay Bariiratu, fa akhbaratnii, waxayna ii sheegtay sida nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Falam adkur, uma xusin, lahu, nabiga, shay-an, shayna, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariistay. Uma markaas ka gadaalaan dakartu, u sheegay, daalika, khabarkaas, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii aniga bucithtu, waxaa la ii diray, ilaa ahlilbaqiici, ahlubaqiic, liusalliya, si aan ugu duceeyo, calayhim ay lahum. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, waa duco salaadaani, waa midii luqadda ahayd wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanaa Shariik wahuwa bnu Abi Namir can Cadaa can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kulamaa, mar kastoo, kaanad, ay ahaato, leylatuhaa, ay xasalat leylatuhaa, Caaisha habeenkeedu markii ay xasisho, leyladaasoo min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ahaatay sala allahu calayhi wasalama, yakhruju, nabigu wuxuu u soo bixi jiray, fii aakhiri leyli, habeenka qaybta ugu dambaysa, ilalbaqiici, baqiicu u soo baxayay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, wainaa waiyaakum mutawaaciduuna gadan ow muwaakiluun, wainaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, allaahuma kfir liahli baqiici lgarqad. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu nabadgelyo, calaykum dushiinna ha ahaato, daara qowmin yaa daara qowmin, qoom daartiisay, waa qabuurihii, qoomkaasoo mu'miniina mu'miniin ah. Wa innaa annaga adduunyada idinkaga dambayna iyo wa iyaakum idinkuna oo naga horreeyey, mutawaaciduuna kuwa ballansan baan nahay, qadan berri waa ballansanna. Qadanta waxaa la yidhaha maalinta joogta maalinta ku xigta. Marka aakhira waxaa laga cabiray qadan dhowaanshaheeda. Ow amase muwaakiluuna kuwa isu tala saaranaya ayaan nahay, fi shafaacati waashahaada. Labada eray midkii raawiga u maqlay ayuu ku shakiyaasuu labadoodaba soo arooriyey. Wainaa annaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna kuwa soo haleelaya ayaan nahay. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, ikfiru dembi dhaaf liahli baqiici lqarqad. Baabulamri bilistikfaari lilmu'miniin. Baqiicu lqarqad, qarqadku waa geed ka baxa meesha qabuuruhu ku yaalaan, baqiicna waa maqbaratu lmadiina. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Xaramiyu bnu Cumaara qaala xadaanaa Shucba can Calqamata bni Marthad can Sulaymaan bni Burayda can abiihi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii ataa uu yimaado cala almaqaabiri qabuuraha, faqaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Assalaamu nabadgelyo, calaykum dushiinna ha ahaato, ahla diyaari ya ahla diyaari, daaraha ahalkeedow, ahludiyaarkaasoo min almu'miniina mu'miniinta ah iyo walmuslimiina muslimiinta. Wa ina annaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna kuwa soo haleelaya idinsoo haleelaya ayaan nahay. Antum idinku lanaa annaga faradun ceelal yaad noo tihiin, waad naga horaysaan. Wa naxnu anaguna lakum idinkan tabacun muttabicuuna kuwa idinsoo raacaya aan nahay, waa idinka daba imaanaynaa. Tabaca mufradka iyo kayrkiisba waa la hordhigaa, marka waa masdar wasfi looga jeedo. Tabacun muttabicuuna kuwa idinsoo raacaya ayaan nahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: As'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alcaafiyata nabadgelyo, lanaa annaga iyo walakum idinkaba waa idiin weydiinayaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Abi Salaama can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: lamaa maata markuu dhintay annajaashiyu boqorkii Najaashi ahaa, qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Istakfiruu dembidhaaf u dalba lahu Najaashi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abu Daawuud qaala xadaanaa Yacquub qaala xadaanaa abi can Abi Saalix can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii waxaa ii xadiis akhri Abu Salama wabnu lmusayib ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahay, akhbara wuxuu u sheegay humaa labada taabici Abu Hurayro ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam nacaa wuxuu geeridiisa ogeysiiyey lahum saxaabadii annajaashiya boqorkii Najaashi yahay saaxiba alxabashati xabasho saaxiibkeeda ahaa, filyowmi yoomkii dhexdiisa uu geeridiisa ogeysiiyey, alladii yoomkii maata uu dhintay Najaashigu fiihi yoomka dhexdiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Istakfiruu dembidhaafu dalba liakhiikum walaalkiin. Baabulamri bilistikfaari lilmu'miniin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, xadiidkaas wuxuu sheekhu ku keenay asaaniid kala duwan ayuu ku keenay, dhammaantoodna marka laga reebo xadiidu Caaisha iyo Burayda waa axaadiistii Caaisha. Waxaan leeyahay xadiidu Abu Hurayra iyo Burayda marka laga reebo, riwaayaadka kale umuna Caaisha ayaa laga wariyey. Macaani badan ama masaa'il badan yaa laga qaatay xadiidkaas riwaayaadka kala duwan ku yimid ee haddana saxiixa ah oo Imaamu Muslimna uu saxiixiisa ku warinayo. Waxaana ka mid ah ziyaarat alqubuur yaa ka mid ah waxyaabaha laga qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah ducada loo ducaynayo, istikfaarta iyo ah oo nabigeennu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu nool yahay Iyo markii intuu dhinto qabrigiisa la yimaado in isku si loo salaamayo, salaantoodu ay isku mid tahay, iyo axkaam kaloo fara badan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: attaqliidu haadaa midkani baabu bayaani taqliidi, adkayntii caddaynteeda baabkeedii wey. Fi itikhaadi suruuji, faanuusyada la yeelashadoodana la adkeeyo. Waa jamcu siraajin wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad wey. Waa jamcu siraajin, faanuusyada, cala alqubuuri, qubuuraha, faanuusyadaasoo cala alqubuuri, qubuuraha korkooda ahaaday. In qabriga faanuus loo shido oo maaragtay faanuustaas inta la dul taajiyo faanuustaasoo ay ka dul ifto, taas weeye midda maaragtay la adkaynayo oo la nahyinayo. Sababtuna waxa weeye bay leeyihiin, wuxuu yidhi sababka ugu weyn waxa weeye waxay shabbahdaa assurj, jamcu siraajin, wannahyu canhu. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: wannahyu canhu, sababta loo nahiyey, liannahu faanuusta la shidayaahi tadyiicu maalin, waa maal la dayacayo oo bilaa nafci, nafci la'aanah. Ilaa qabrigan gudihiisa nuurin mayso una iftiimin mayso meydka. Marka inaad faanuus inta soo shidid aad qabrigii korkiisii aad ka samaysid adigoo ula jeeda macnahaan inaad u ifisid qofka ku jira qabriga, waa tadyiicun bilaa nafc, tadyiicu maalin bilaa nafcin wey. Wayashbahu, wuxuu kaloo u eg yahay tacdiima alqubuuri, qubuurihii la weynaynayay, ka itikhaadihaa masaajida, sida qabrigii laftiisiiyo meel lagu sujuudo laga dhigto. Xikmadaasaa loo diiday, xikmatu nahyi waa sidaas. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaثana Cabdulwaarith bnu Saciid can Muxamed bni Juxaadata can Abi Saalix can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: wuxuu lacnaday Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, zaa'iraati alqubuuri, qubuuraha dumarka siyaaranaya ayuu lacnaday, waalmutakhidiina, kuwa ka yeesha, calayhaa, qabuuraha korkooda, almasaajida, meelo lagu sujuudana wuu lacnaday, wasuruja, iyo kuwa faanuusyada qubuuraha korkooda yeela. Hada maxalu tarjama. Saddex shay ayaa xadiidka ku jirta. Midka koobaad waa zaa'iraat alqubuur. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah, halkaas horew ka qabtay, wuxuu yidhi: zaa'iraati alqubuuri, qiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ahaa daaka nahyigaasi, daaka lacnadaas la nacday, xiina nahyi, markii la diiday qubuuraha ziyaaradooda. Annaga xadiidka kale ku soo marnay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruhaa. Marka hore la nahyiyey wey. Uma udina lahunna, markaas kadibaa dumarka loo idmay, xiina nusikha nahyu, markii nahyigii la nasakhay oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam fazuuruhaa. Sidaas waa lagu fasiray. Waqiila, waxaa la yidhi, baqiina, dumarku waxay ku baaqiyeen taxta nahyi, nahyigii hoostiisa. Sababta loogu baaqi yeelana liqilati sabrihinna, adkaysimahoodaa yar, wa kathrati jazacihinna, argagaxooduna waa badan yahay. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Sindi, wahuwa alaqrabu, waana kan u dhow, ilaa takhsiisihinna, gaaryeelitaanka, bidikri, xusitaanka lagu gaaryeelay. Waitikhaadu lmasaajidi calayha, masaajidda qubuuraha korkooda laga yeelanayo, qiila, waxaa la yidhi, yeelashadu an yajcalahaa, qofku inuu ka yeelo weeye qabrigii, qabuurihii, qiblatan, inuu ka dhigto qiblo, qibladaasoo yasjudu ilayhaa, oo iyadoo xaggeeda u sujuudo. Waxa wax loo diidayaa waa sidaas, kal wathani, sida sanamka oo kale. Wa amaa man ittakhada, qofkii yeesha, masjidan, masjid, fii jiwaari saalixin, qof saalixa deriskiina ka yeesha, ow sallaa, ama ku tukada, fii maqbaratin, qabuuro dhexdood, min gayri qasdi tawajuhi, asagoon ula qasdin inuu qaabilo, naxwahu, qabriga jihadiisa, oo aan qabrigiina aan ka dhiganaynin meeluu qaabilo, falaa xaraja fiihi, dhib kuma sugna. Wa qaala jamaacatun, jamaacana waxay ku qowleen bilkaraahati mutlaqan. Xadiidka sharxiisuna sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: attashdiidu, baabu bayaani tashdiidi, adkayntii la cadaynteeda baabkeedii weeye, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa la adkeeyo xukumkiisa, cala alqubuuri, qabriyaasha korkoodana lagu fadhiisto.
Qubuuraha in lagu dul fadhiisto waa la nahyiyey, nahyigaasna weliba waa la adkeeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak can Wakiic can Sufyaan can Suhayl can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lian yajlisa, inuu ku fadhiisto, axadukum qofkiin, laan yajlisa, antaas iyo wixii ay maaragta gashay ayaa masder laga soo dhalaalina, masderkaasaa mubtadaa, laamkuna laamulibtidow noqona, waa kordhigan yaha. Marka laan yajlisa, inuu ku fadhiisto, axadukum qofkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul korkeed, xataa intii tuxriqa ay ka gubto dhuxushu hiyaabahu dharkiisa, yaa khayrun uga khayr badan lahu qofkaasi min an yajlisa, inuu ku fadhiisto, calaa qabrin, qabri korkii. Waa la adkeeyey, marka qabri korkiisa laguma fadhiisto. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdillahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala xadaana Alleythu qaala xadaana Khaalidun can ibni Abi Hilaal can Abi Bakr bni Xasm can Nadr bni Cabdillaahi Assalami can Camr bni Xasmin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: laa taqcuduu, ha ku fadhiisanina, cala alqubuuri, qubuuraha korkooda. Waa nahyi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: itikhaadu lqubuuri masaajida. Haadaa kani baabu nahyi itikhaadi lqubuuri, qubuuraha laga yeelashadooda la nahyinteeda weeye, masaajida laga yeesho, meelo lagu sujuudo, oo qabuurihii korkoodii yaa waxaa laga yeelanayaa masjid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaana Shucba can Qataada can Saciid bni Lmusayib can Caaisha ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, qowman qowm, qoomkaasoo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii qabuurahoodii waxay ka yeesheen masaajida, meelo lagu sujuudo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdiraxiim Abu Yaxya ah, saaciqatu ah, likahrati cilmiha saaciqa loogu bixiyey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Yaxya: xadaana Abu Salamata Alkhusaaciyu qaala xadaana Leyth bnu Sacad can Yaziid bn Alhaadi can Ibni Shihaab can Saciid bn Almusayib can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, lacnadu waa naxariis ka fogeyne, alyahuuda, yahuuda, iyo wanasaara, nasaarada. Sababtuna waa tan: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii qubuurahoodii, masaajida. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: karaahiyatu lmashyi bayna alqubuuri fi nnicaali asibtiya. Haadaa midkaani baabu karaahiyati almashyi, socodka la kahashadiisa baabkeedii wey, bayna alqubuuri, qubuuraha dhexdoodana lagu socdo, fi nnicaali, kabihii dhexdoodana lagu socdo, kabihii assibtiyati ee tinlayda ahaydoo loo nisbeeyey tinla'aanta, kabaha aan maaragtay maqaarka laga sameeyey uusan dhogor lahayn, kaba diiran weeye, kabihii diiray ama tinlayda ahaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bn Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadaana Wakiicu can Ilaswad bni Shaybaan, wa kaana Aswad bnu Shaybaanna wuxuu ahaa hiqatan, mid lagu kalsoon yahay, can Khaalid bni Sumayr can Bashiir bni Nahiik ana Bashiir bna Alkhasaasiya qaala, wuxuu yidhi Bashiir: kuntu, waxaan ahaa, amshi, inaan soconayo, maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa mara, markaasuu soo maray rasuulku, calaa qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurahoodii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laqad sabaqa haaulaa'i sharan kaiira, lawallaahi qad xaqiiqanimay sabaqa ka hormareen haaulaa'i, kuwan muslimiinta ahi, sharan, shar, shartaasoo kaiiran badan ayay ka hormareen oy ka badbaadeen, shar badanaa ka dambaysay. Uma mara, haddana wuxuu soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa qubuuri lmushrikiina, gaalada qabuurahoodii. Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: laqad sabaqa haaulaa'i khayran kaiiran, lawallaahi qad xaqiiqanimay sabaqa ka hormareen haaulaa'i kuwaani khayran, khayr bay ka hormareen, khayrkaasoo kaiiran badan.
Faxaanad waxaa dhowaatay minhu nabiga xaggiisa xaalay ahaatay yaa waxaa dhowaatay iltifaatatun milicsi. Fa ra'aa markaasuu rasuulku arkay rajulan nin, ninkaasoo yamshi soconaya bayna alqubuuri qubuuraha dhexdooda, fii naclayhi labihiisa kabood dhexdoodana kula soconaya. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa saaxiba asibtiyatayni, labada tinlay saaxibkoodow, alqi tuur himaa labada kaboodoo sibtiyataynka. Marka xadiidka waxaa loo daliishadaa inaan la ogolayn nicaalu sibtiya kabaha la yidhaahdo in qabuuraha dhexdooda lagula socdo. Wixii aan nicaalu sibtiya ahaynna tarjamadana ka hadlaysa soo socota. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: atashiilu. Haadaa midkani baabu bayaani tashiili, sahlidii caddaynteeda baabkeedii weeye, fii khayri sibtiyati, tinlayda kabihii aan ahaynna dhexdooda la sahlay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Abi Cubaydillaah Alwaraaq qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc can Saciid can Qataada can Anasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina alcabda addoonka idaa waqtigii wudica la dejiyo fii qabrihi qabrigiisa, waa addoonkii mu'min ah iyo midkii khayru mu'mina labadaba, kale saarkoodu waa soo socdaahee tani waa ka wada dhexaysa. Ina alcabda addoonka idaa waqtigii wudica la dejiyo fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa markii la dejiyo oo watawallaa ay ka jeestaan canhu xaggiisa asxaabuhu asxaabtiisii, innahu addoonku la yasmacu wuxuu maqlayaa qarca nicaalihim kabahoodii shanqartooda. Taswiitu nicaal weeye codka kabaha marka jaanqaadka waxaa la yidhaahdo ama jaandhowrka, qofba si uu u yaqaano kabta markii qofka uu qaado saanta ay ku dhacayso ciribta ee markaas shanqari ka yeerayso, kaas weeye. Marka waa codkii maaragtay, waa shanqartii kabaha weeye qarcu nicaalku. Xadiidka sheikhu muxuu ka daliishanayaa? Innahu la yasmacu qarca nicaalihim, maadaama kabaha la yidhi dhawaqooduu maqlayaa meydkii, macnaheedu waxa weeye inuu kabaha kula dhex soconayay qabuuraha. Laakiin sida hadda Imaamu Nasaa'i labada tarjama uu isu daba dhigay, waa kabihii aan nicaalu sibtiya ahayn. Nicaalu sibtiga iyaga qabuuraha dhexdooda in lagula socdo lama ogola, kuwa kalena waa la ogol yahay. Innahu la yasmacu qarca nicaalihim taasuu u daliishanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.